Halkani waa jaamacadda lagu dhigan jiray culuumta xanaanada xoolaha iyo beeraha ee loo yaqaano IGAD Sheekh Technical Fraternity School ee ISTV oo ku yaala degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Halkaasi waxaa jooga qaar ka mid ah ardayda halkaasi wax ka bartay oo sheegay inay waxbarashada ka bilaabeen halkaasi 2020 ayna dhammaysteen jaamacadda 2024. Waxayna sheegeen dhammaantood inay buuxiyeen shuruudihii qof ardaya looga baahnaa inuu buuxiyo si uu dhammaysto jaamacadda oo uu ku biiro ardayda qalinjabinaysa. Waxay sidoo kale ardaydu sheegeen inay codsiya u direen si ay u helaan dokumentiyadii ay xaqa u lahaayeen oo ay ka mid yihiin shahaadadii iyo sidoo kale waxyaalihii kale la halmaalay. Waxay sheegeen ardaydu kadib markii ay sugeen muddo dheer in maamulka jaamacaddu aanu wax jawaaba u soo dirin. Waxayna ardaydu sheegeen intaas kadib in ay cabasho u gudbiyeen guddida tacliinta sare oo iyadu maamusha qolooyinka jaamacadaha. Waxayna ardaydu sheegeen in guddida tacliinta sare kiiskaasi ay gacanta ku hayeen muddo 8 bilood ah oo aanay wax jawaaba siinin ardayda, iyaga oo sheegay in guddidaasi ku fashilantay howlahaasi maadaama ay waxba ka qaban weyda bay yidhaahdeen kiiskan oo hor yaallay xafiiskooda in ka badan 8 bilood. Ardayda markii la hagraday warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen guddida tacliinta sare uu ka muuqday xooggan oo la xidhiidha inaanay arrimaha noocan oo kale ah xallin karin. Haddaba qaar ka mid ah ardaydaasi oo warbaahinta la hadlay cabashadoodana u gudbinaya madaxda ugu sarreysa ee dalka si wax looga qabto arrintaasi una helaa wixii xaqa u lahaayeen ee ah shahaado jaamacadeed iyo arrimaha la halmaala ayaa waxay yidhaahdeen.
Jaamacadda IGAD Sheikh Technical Veterinary School ama loo garan ogyahay STFS, laguna barto culumta xanaanada xoolaha. Halkan aan joognaa waa jaamacadda lagu dhigan jiray culumta xanaanada xoolaha iyo beeraha ee loo garan ogyahay IGAD Sheikh Technical Veterinary School oo ku taala gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheikh. Jaamacadda waxaan kusoo biirnay 2020-kii, waxaanan dhammeynay sanadkii 2024-kii. Waxaan buuxinay dhammaan shuruudihii qof ardaya looga baahnaa inuu buuxiyo si uu u dhammeeyo jaamacadda uuna kuna biiro uuna qalin jabiyo. Waxaan codsanay inaan helno dokumentiyada aan xaqa u lahayn oo ay ka midka yihiin shahaadooyinka iyo transcript. Arday kasta waxa uu xaq u leeyahay marka uu jaamacadda dhameeyo inuu helo shahaadadiisa iyo transcriptiga. Kadib markii aanu sugnay muddo maamulka jaamacadda oo aanan ka helin wax jawaab ah, waxaanu cabasho geynay guddida tacliinta sare oo ay maamusho jaamacadaha. Guddida tacliintu waxay kiiskan gacanta ku haysay in ka badan 8 bilood, wax jawaab oo cad weli kama hayno jaamacadda iyo guddida tacliinta toona. Guddida tacliintu waxay u muuqdaan niman ku fashilmay waxqabashada kiiskan, kaasoo ay xafiiskoodu muddo ka badan 8 bilood wax jira xagrasho iyo dayac xagga guddida tacliinta. Waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa cid kastoo ay khuseyso waxqabashada arrinkayga oo ay ugu horeeyaan guddida tacliintu, sidoo kale guddidii uu madaxweynuhu saaray arrinkan oo u xil saaray arrinka jaamacadda, laamaha amniga, guddida tacliinta sare, maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Sheekh. Haddii aan wax laga qaban arrinkayga muddo ku siman 24-ka saacadood gudahood oo aan xaqayga aanan helin, waxa nimankaas aanu sharciga qabanin, waxa meesha ka dhacaya wax mas-uuliyadda qaadaya guddiga tacliinta iyo maamulka jaamacadda.
Naga dambeysa waxaa jaamacaddii xanaanada xoolaha iyo culumta beeraha lagu baran jiray ee IGAD Sheikh Technical Veterinary School loo yaqaanay. Jaamacaddan waxaa maamulo oo gacanta ku haya IGAD. Jaamacaddu in dhoweydba labadii sano oo dambeeyey waxay la daala dhacaysay dhaqaale xumo, kaasoo sababtay inay jaamacaddu mar xidhanto. Dhaqaalaantii waxaa dhibanayaal oo ah qayb ka mid ah macallimiintii, wax ka mid ah qayb ka mid ah ardaydii oon shahaadooyinkooda helin iyo shaqaalihii. Qaybta ardayda xanaanada xooluhu waxay buuxiyeen dhammaan shuruuddii loogu baahnaa qof ardaya si uu u qalin jabiyo, taasoo ah dhammaan waxay galeen, waxay buuxiyeen imtixaanadii koorasyada, waxay kala bixiyeen lacagtii jaamacadda. Laakiin ardayda beeraha waxaa haystaa caqabad waxa la yidhaahdo waxaa maqan imtixaankoodii u dambeeyey, kuwaasoo macallimiinta waxa la xagga macallimiinta ku maqan. Maanta waxaanu codsanaynaa oonu ka codsanaynaa cid kastoo arrinkayga khuseeyo
Department jaamacaddu ka kooban tahay xoolaha iyo qaybta beeraha, anagoo ah ardayda
guddigii madaxweynuhu saaray laamaha amniga, maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmadaba, in arrinkayga qolada xanaanada xooluhu ay helaan shahaadooyinkoodii, qolada beerahana si deg dega xal loogu helo, go-aan looga gaadho. Haddii 24 saacadood gudahooda arrinkayga laga jawaabi waayo.
24 saacadood gudahood in laga jawaabi waayo, wixii meesha ka dhaca waxaa qaadaya saaray Laamaha amniga, maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmadaba in arrinkayga qolada xanaanada xooluhu ay helaan shahaadooyinkoodii, qolada beerahana si deg dega xal loogu helo, go'aan looga gaadho.
Xoolaha iyo qaybta beeraha. Annagoo ah ardayda
Haddii 24 saacadood gudahooda arrinkayga laga jawaabi waayo, 24 saacadood gudahood in laga jawaabi waayo, wixii meesha ka dhaca waxaa qaadaya maamulka jaamacadda iyo guddida tacliinta, kuwaasoo arrinkayga in badan soo jiitamiyey. Wabilaahi tawfiiq.
Jaamacaddu ka kooban tahay qaybta xanaanada xoolaha iyo qaybta beeraha. Annagoo ah ardayda xanaan
Arday ahaan waxaan aaminsanay inaan xal la weyn haddii guddida tacliinta sare iyo tahay iyo haddii wasaaradda xanaanada xoolaha tahay, jaamacadda hoos tagto iyo ta beeraha iyo ta waxbarashada, haddii hawsheeda haddii wax laga qabanayo, ma aaminsan in xal la waayey. Intaasoo xaloo kale lagu xalin karo problem ayaa jira marka, laakiin hagrasho fara badan baa ka jirta xaggan guddida tacliinta sare.
Qaadanay waxaa dhici doona waxaan la mahadin oo ay ardaydu qof walba falkayga wixii niyaddeeda kusoo dhaca, ama ha samaadaan ama ha xumaadaane, waan ku dhaaqinaa. Marka waxaan codsanaya in si degdeg ah arrinkayga la qabto. Waxaan sidaa u leenahay ma hanjabayno, balse waxaan sidaa u leenahay muddo sanad ku dhowaada ayaan waxaan sugaynay waxaan xaqa u lahayn oo aan wax jawaaba naga siin, laga garwaaqsan, oo ninka meesha u sarreeyana uu uba diidan yahayba inuu nalala kulmoba, uu naga cararayaba. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, laamaha ammaanka, cid kasta oo arrinkan quseeyo, intii hadhow dowladdu min wasiir, min DG, min barasaab, cid kastoo ay quseyso, intii hadhow laysku soo wadayaaci lahaa, layman lahaa, in imika waxaan xaqa u lahayn aan helno. Haddii aan arrinkayga si deg deg aan waxba looga qaban, wixii ka dhaca meesha ayaan waxbana laga siin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.